Laakiin fanaaniinta kale haddii intaa lagu sameeyo, cuqdad baa ku dhici lahayd, waa waalan lahaayeen, qolba isku soo xiri lahaayeen. Wallahi inaanan been idiin sheegin. Marka aniga fanaankii doonaya inuu igula tartamo hogaamiyaha ruuxiga ee fanka iyo entertainmentiga, diyaar baanu ahay. Haddii kale soo maaha, waan ismagacaabay caawa. 300,000-na hadeer baan xiraynaa one.
Wabillahi tawfiiq. Muhiimadda waa intaas. Horta waxaan siinaynaa, ilaa hadda ma aragno requestiga. Fiiri, wax fanaan oo caan oo kugu haysta jagadaas hogaamiyaha fanka ee waqtigii Siciidow la qaban jiray 20 daqiiqo soo ma ahayn?
30 daqiiqa u qabanaynaa iyo 300,000 oo coins.
Iyo saddex boqol hogaamiyaha fanka.
Hogaamiyaha Ha loo xaqiijiyo hogaamiyaha fanka
Hogaamiyaha ruuxiga ee fanka iyo entertainmentiga ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed.
No, anigu saaxiibka Cumar waa taageeraa, anaa bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Acuudu acuudu hurra. 34 bay ka bilaabatay iyo saacadda kale 4.
Yalla.
34 bay ka bilaabatay, 34 bay kaaga bilaabatay iyo saacadda kale 4. 30-kaa daqiiqa haysataa. 300,000 oo coins haddaa keentid saddex hogaamiyaha ruuxiga ee fanka iyo entertainmentiga ummadda Soomaaliyeed.
Yaa la ceebayn. Challenge bay nimankii geliyeen. War yaa la ceebayn, nimankii challenge bay geliyeen.
Adkaati oo meeyi gaar haya tiimkaygu ahaa baa leedahay, isna meeshuu iska dhibacan yahay. Gaar hayow dee ayaan dhibtan.
Haddaan keeni waayo marka xilkaas
Waa ka kac. Aakhire u daa. Ma 300 saddex
Meeqa daqiiqaa hadhay?
30 daqiiqo baa haysataa, hadday kuu bilaabatay.
Hogaamiyaha fanka iyo entertainmentiga baan rabaa inaan noqdo. Fanaaniin badan baan rabaa inaan ka soo saaro, boorka ka jafo. Fanaaniin badan baa lala-yahay. Cabdi Holan baa lala-yahay, fanaan Dhulbahantaa oo cod macaan oo Khaatumo maanta u heesi lahaa waa lala-yahay, daw u baahan yahay. Waxa weeye Iidla Yar xaaladiisa u jeedaan. Faysal Xawaase waa lala-yahay, iskuul isagoo dhigtaa noogu dambeysay. 300 i gaarsiiya raggaas oo dhan mugdiga waa ka soo saarayaa, iftiinkan keenayaa, layr baan u shidaya. Weliba hadba habeen baan fanaan baan u kala kicinayaa. Been idiin sheegi maayo, hadba habeen maca heesaan u tumaya, maca albunaan u samaynaya dadka entertainmentigana entertainment.
Maxaad ka qabanaysaa dagaalka Ilka Casi Sharma Boy?
Waaba ka ugu horeeyo aan ka bilaabayo shaqada ee horta bal 300.
Lagu shaqo kalaa.
Waxaa lagu shaqeylaa la raaya 300,000 horta hala buuxiyo. Bawaalata adiga gaashaale, adiga miyaa waxba kugu dhex jirin?
Wada waa soo wada ii kaadi.
Ma taymkaa rabtaan inay igu ridaan? Shaqa ii taale. Adkaata 2 daqiiqaasaa hadda ku dhacday. Maxaa haraya? Landheera, landheera dhalay waa nin ma ninkaa?
Iskala bixiya, waa idinku taageero weeyaan. Iskala bixiya, iskala bixiya.
Ninkaan waxaan leeyahay landheeraa tahay shaqada
Gaarhaya ku xiga, gaarhaya isaga mar dhow qadeeye.
Fanaaniin badan baa meesha ku xirxiran xargo, waan xargaha rabaa inaan kasoo sii daayo oo la'yahay. War weligay xil iskuma soo sharaxeen, maxaa u dal leedihiin?
Maya, waqti baa haysanaa, don't worry, waqti baa haysanaa.
3 daqiiqaba socotayba, 27 daqiiqa hartay.
3 daqiiqo saacadda kale markay dhacdo iyo 4.
Kuwii qolka hadda iga soo raacay mee? Kaarta iyo mee? Maxaa ku dhacay? Iyo gaarhaya.
Maya, Hadda waaba boqolkii koowaad, wax yar baa ka dhiman. Hogaamiyaha fanka ee soo badbaadinaya fanaaniin badan oo geed ku xiran. Dee Cumar Barbar taageerihiisa waxaa la rabaa 300,000, waxba ma ahan. Hurra, 27 daqiiqa haysataan, naga soo afjara.
Ah, let's go.
Inta forfayd aan ku qaato.
Ah, let's go, let's go. Marka you don't have to, you don't have to inaa libaax dirtid.
Shuruudda 300
Qof kastoo fanaanka taageera diyaarad baad diri kartaan. Allah sare. Acuudu acuud.
War madaxweynihii duuliya sare.
Madaxweyne duuliye sare, madaxweynihii beesha Warsangeli, madaxweynihii beesha Warsangeli, duuliye sare.
War waa qaadaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qaadaynaa.
Ma waa Ah, 3 daqiiqo iyo 100.
3 daqiiqa iyo boqola. War waa joognaa.
Ma waa joognaa, waa joognaa, waa joognaa. Gaar hayow, libaaxaagii baa lagaaga fadhiyaa. Gaar hayow, abwaa libaaxa sii daa.
Duuliyo sare Landheere, legend baa tahay.
Raalli ka ah in fanaaniinta xargaha laga soo furfuro. Shaqada ugu horeyso aan qabanayo, Ilka Case iyo Sharma Boy baan ka bilaabayaa arrinkooda. Waana idin tusayaa proof. Aniga waxaygu maahan waxaygu aniga waxaygu ay tus oo ay taabsii weeye.
Aad iyo aad si toosa ma waa joognaa. Horta fiiri, iyo 34 baan kasoo bilownay iyo 39, 5 daqiiqo iyo 100-ka ugu horreeyey. Ma horta Omarow, dadku way ku wataan xilkaasna, xil ay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed u baahnaayeen, qof isku duma, kii xanuunsan u hadla, kii dhibaataysan garab istaaga, kuwii isdagaalay dhex gala. Ilaahay hadduu ku idmo, way u baahan tahay hogaamiyaha guud ee fanka iyo madadaalada ummadda Soomaaliyeed. Ah, war Hodan Cabdiraxmaan baa soo dhacday. Hodan Cabdiraxmaan boosa laysiiyo. Bismillaahi raxmaan
Soo qabo, soo qabo, anaa udigiye.
Soo qabo.
Ada salaamaya.
Waa fanaanada keliya, waa fanaanada keliya oo makhaayad furatay. Soo qabo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Doorashadan Hodan Cabdiraxmaanna makhraati bay ka tahay.
Hodan Cabdiraxmaanay.
Hodan, soo dhowow.
Waxaan isku soo sharaxay hogaamiyaha fanka iyo suugaanta iyo entertainmentiga, inaan fanaaniinta ka warqabo. Ma aha inaan hogaaminayo oo aan u talinayo, inaan fanaaniinta ka warqabo xaaladooda. Fanaaniin badan oo isku buuqsan baa jira, fanaaniin badan oo laisugu tegay baa jirta, fanaaniin badan oo xaaladda ku xuntaa jirta, fanaaniin badan oo ganacsi furatay sidaadoo kale oo ganacsigooda in la buunbuuniyo u baahan baa jira. Soo dhawow.
Barbara waa ku salaam walaa nooca. Xilkii ugu fiicnaa maantaas kusoo sharaxday, saaxiib.
Haa.
Gawdhe, anigu ku garab taaganahay, dad badan oo xidhxidhan oo kale waa ku haya.
Ila shaqee, waad ila shaqaynaysaa, waa ila shaqaynaysaa.
Maadaama dadkii robotka noqday aad iga reebtay, waa in lagula shaqeeyaa baa ku wari. Waryaanahe, ninka 300 xidha, walaalkay Cumar u qalmaa xilkaasaan idin leeyahay. Ninka dulqaad badan oo xilkaa wadi karana ma jiro. Marka waa kuu keliya, annagu qaybta heesaanu kuu qaabilsan oonu kuu soo heysana.
Horta bal xilka, horta bal xilka iyo iseejinin, 300,000 weeye xilkuye. Xilka horta bal yaa
Maya, 300 waad gaadhaysaa. Aaway Soomaali Nabi Maxamed ka horta? Aaway dadka nuu heesna horta? May dhegalaayeen walaa fanaankan inuu halkan istaagnaadaba muhayn iminka intaa dadkay nuu heesna horta waxa ma maqlaan miya oo maro waryaa dhahaya. Waxaa laydin weydiiya waa 300, xilkaasuu la wareegayaa. Fiila gang baa bilowday. Waxaan idin leeyahay horta ismuujiya. Markaad ismuujisaan eed ninkan xilka u dhiibtaan, fanaaniin badan oo jeclaydeen oo la waayay baa soo noqonaya. Wallahi waa qosla markaa tiri.
Kuwa khadka ka baxay.
Cabdiwalal halkee lagu waayay?
Cabdiholan ma kuu tiriyaa?
Haya, wad.
Guuleedsanba.
Guuladyar haddaba hee soo saaree. War Guuladyar hadda hee soo saaree.
Yaan dhaweyto oo aan ka hadlay anigu weliba.
Waxaan idin arkaa aniga ima arkaan miya? Ilaahu hana tusi, rabbi raxmaan, ilaahu la waaye.
Hodane, waa ku salaamay.
Alla weerarkaag baa joogta nafta.
Maxaad ugu soo yeeranaysaa?
Waan ku salaamay walaal macaan.
Abbaayo, inuu hooyo see tahay?
Waa fiicanahay.
Xilli ii ogol yahay ma aan baan malaynayaa.
May walle iyo bilo horta anigu qofkii koowaad shaqaan ku jiraa.
Omar baan ilaalinayaa. Omar boo dhigaarkiisa khaaska aan ahay, ma garata?
Omaarow, Shaqaan ku jiraa. Waxaa kaliya usoo qabsaday si kaliya laabaan u qoslay laba qof oo aan xasuusan. Cabdiholol inuu maqlaayo dadka la waayo ku jiray, wallahi igama inaa dhacsanay. War wallahi waa la waayay, khadka cabaar waa laga waayay. Warar maadeerayaal, bal ninkaa lasoo xiriira. Fanaaniina inta dhibaataysan halkaa ha laga soo sheego, ninkaa ha loo soo gudbiyo.
Gabadhii gabadhii Farxiyo Talmuun miyay ahayd Hargeysa yaan dhaweyto lasoo helay, heeskeeda lagu soo helay.
Xilkana Wadahay, laakiin wallahi iyada lama waayin, iyada anaa ka warqaba, lama waayin.
Xaaladaha jexjeexay waxaasoo shaqada ay taal.
Horta xilkan lagu magacaabay dhibaato badan ba kaaga imanaysa, Omaro. Xilkaad isku magacaawday walle iyo bile Madax xanuunka kuu soo socdaa.
Wallaahi billahi, laakiin waa the best xil. Waa the best xil. Weliba
Adoo isoo wacayaana ku arkin.
Weliba waa naadinayaa fanaan walba, waa naadinayaa naadis. Waan leeyahay waa lagu leeyahay haddaad hees soo duubi weydid bishan soo socota iska jir, maxaa kaa khaldan baan leeyahay fanaan.
Maya, horta xilkan balaayaa kuu dhiibatay, anuu garan maayo waxaad xilkan isugu magacaawday, laakiin waxaa kuu ogahay.
Fanaan baa ii dhiibtay.
Waxaa kuu ogay liiska kuu soo socda ee awal robot ba dadku wada noqday, soo maha? Iminka magac kalaad la iman doontaa. Wale iyo bilo waa lagu yaabaa, laakiin anigu xilkaa qofka keliya kugu taageerayaan ahay, walaalkayow, ninkaa dulqaad badan ee qofku hadduu mar niyad wanaagsan yahay, wax walba jiif kasta u gaadhaa. Waad niyad wanaagsan tahay, nin qalbi wanaagsan baa tahay, nin dadka xidhiidhiyaa tahay, dadka aad u liita dadka caawiyaa tahay. Marka waad gaadhaysaa, laakiin jabba wuxuu ka jira ilaa inteed wadaysaa?
Mama joojinaya de, waa sida laygu magacaabay. Qof walba hadda Dadkii xilalka loo magacaabay xilalkoodii waa hayaan.
Isku jiro.
Ma is joojinaya aniga hogaamiye ruuxiya oo fankii entertainmentiga ka shaqeeya iyo fanaaniinta inuu dayactiro oo luuqad ka soo saaro.
War kalaayan baa igu soo kaca, baa ku salaamaya. Waa la buuxinaya, war buuxiya, buuxiya.
Adiga Laftirkaaga makhaayadaada fiiri. Fanaankii makhaayad furto waa in laga hadlo, xaaladiisa laga hadlo, makhaayadiisa la buunbuuniyo, adreeskeeda shaqa ii taalla hodanay.
Maya, shaqadan waan kula qabanayaa, tan waalidan waan kula qabanayaa. Kowdhay loo soo raadiy dadkaas inaga baqay, inaga u tola tolkeen.
Yay kaloo haystaa.
Salaamaya.
Salaamullah. Okay, waxaan ku noqonaynaa timekii waa socdaa. Okay, hurra, let's go. Fanaanka xilkiisa hogaamiyaha ruuxiga ah ee fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Horta boqolkii ugu horreeyey waa joognaa. 5 daqiiqo oo sheekaa naga dhex gashay, shantaa daqiiqo gadaal baan haddaan rabna uga daraynaa, dhib male. Hala socdo marka, hala socdo Soomaaliyey. Si toos ah qof baa iskala bixiyey, yaa weeye? Allahu akbar. MCMJ.
Boqolkii ugu horreeyay waa xirno. 200 daqiiqadaha ii fiiri.
Boqolkii ugu horreeyay waa Daqiiqada waxaa ku hartay 17 daqiiqo.
Daqiiqadaha ii fiiri.
Waa fiicanna, waa fiicanna, iyo 5 daqiiqo lagaa soo dhex galay. Ma 15 iyo afar dhinacaas, 19, waa 19 exactly.
Hodan.
Iyo shantii laga soo dhexgalay waa 24.
24.
Waayo, iyo afar bay soo dhici lahayd moogta.
Iyo afar bay dhici lahayd. Okay, hurra marka 24 daqiiqo hurra sii daaya. Orka marka waxaan rabnaa inaad waxqabadkaaga iyo waxyaalaha ka bilaabaysid dadka iyo waxa u qabanaysid. Ilaa fanka fiiri, horta fanku sideedaba ummad kasta waxay isku afgarato waa fankeeda. Waxaa jira gaab badan baa jira, fanaaniin badan oo ayaga beef isu haya, fanaaniin la waayey, fanaaniin robot laga dhigay. Fankuna sideesaba xasad badan buu leeyahay, oo fanka de qofku markuu horumar gaaro oo caan noqdo xasad badan baa imaada. Bal waxyaalaha aad qabanaysid iyo meeshaa ka bilaabaysid noo kor istaag, alfanaan, soo dhow.
Horta nimanyo, waxaa jira fanaaniin badan oo hadda Hodan Cabdiraxmaan baan tusaale usoo qaadanaya. Makhaayad bay furatay markay aragtay fankii Soomaaliya entertainmentigii inaan waxba ku dhex jirin, markay aragtay inaan cidna ku support garaynin, ayadii odageeda makhaayad bay isla furteen. Odaguna kabalyeeri bariisku dhiidhiiba, iyaduna baastaday karisaa. Labadooduna waa laba fanaan, waana laba fanaan oo qiimo leh, Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Wallahi makhaayad bay waxay ka furteen Minnesota. Barf bariisa, barfa haaf dheer iyo raac Mursal ku hayaa. Hodanna jikadii ku jirta wata. Hadda client uu kusoo kacay saq dhexe, 1:47 baa qof soo kaca. Qofkii soo kacaba gastric baa dadku wada qabaan, aaf bariisa ku aamusanaysaa. Tusaale ayadaan usoo qaadanayaa. Makhaayaddeeda waxay u baahan tahay garab istaag, in waxay u baahan tahay lala buunbuuniyo, because of qof fanaana oo ganacsado noqday waa dareemi kartaan xaaladda. Kow, waxaan ka bilaabayaa Hodan Cabdiraxmaan in aan makhaayaddeeda buunbuuniyo. Waa sharaf, waa karaamo inay shaqaysato. Labo, Ilka Case iyo Sharmaboy oo wax kala qabta la waayey inaan kala qabto. Midna oo haayaan dejinayaa, Mareexaan baa u reer Seediya, waxaan leeyahay halkaa joog. Midna Majeerteen Minnesota ay ku badan yihiin, waxaan leeyahay halkaa joog, iyo Ogaadeen halkaa dhex joog. Waa kala rarayaa labadooda. Shaqada ugu horreysa oon qabanayo, labadaba waa kala rarayaa. Faysal Xawaase ninka la yidhaahdo iskuul buu dhigtaa Ireland, waa la la'yahay. Saaxadda fankan kusoo celinayaa. Iidla Yare, ha ka baqan gacmaha maran meheryaanu kugu dhicin, naag baan u guurinayaa. Aniga waxqabadkaygu aad iyo aad iyo aad buu u badan yahay. Wax aan halkan kusoo koobi karo maaha, wax faniyana ma aha, qalbigaygaana ka hadlayaa. Fanaaniinta kii aan ka dareemo xataa inuu il go'an yahay, annagoon dareensiin baan si reer magaalnima inta u yarno daaqad soo saarno, waa loo kala kicinayaa. Faladegan meel ma ku ogtihiin?
Ma xilli horaa noogu dambeysay.
Waa xiran yahay.
War giftiga hala wado de, maxaa loo istaagay? Giftiga hala wado. 300-dii timeka waa socdaa. 300 hurra, let's hurra, let's go, let's go. Ummadda Soomaaliyeed.
Degan xabsi buu ku jiraa. Nin buu feeray, waa la xiray, cidda ka daba tagtay male. Fanaankii ugu caansanaana wuu ahaa Soomaaliya.
Waa sax.
Kaamiradiisa isagu watay, qalabkiisa isagu watay, muusigiisa watay, laxankiisa watay, ereyadiisa watay. Fanaanka caansan ma jirin. Kac kac jacaylo kac, dib damba ma aragteen?
Ameen.
Xabsigan kasoo deynayaa socdaal. Xaalad adag baa haysataa, anaa og. Marka programkan meeshan qof walba xil buu haystaaye, aniga xilkayga hor istaaginine. Soomaaliyey, aniga xilkayga hor istaaginine, xataa xilku aniga isku daaweynaye intaan dadka kale xataa la gaarin, ilaa nin xil hayaan ahayo, ummadda Soomaaliyeed xil u hayaan noqonayaaye, xilkayga buuxiya. What the hell is wrong with you? Maxaa ka khaldan?
Okay, marka annagaa shacabka la hadlayna. Bismillaahi.
300 wax weyn baa.
May, 300 fiiri, 300 waxba ma aha. Haddeeraan 150, 200 dad ku dhufanaynay. It's not a problem. 300 waa la gaarayaa.